Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ugu baaqay in xubnaha kula jira kooxda argixisada ee dagaalka jiidda hore in ay isu soo dhiibaan ciidanka deegaanka Soomaalida. Ayaa sheegay in qorshooyin la doonayay deegaanka in nabadgelyo darro laga abuuro la fashiliyey, qorshahaasina iyo xubnihii isku dayba gacanta lagu dhigay. Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Qadar yar kadib dib aan isugu soo laabano.
ልበ ቆራጡ ጀግናው ወታደር በየሄደበት የማሳፍር ጥንትም አሁንም ወደፊትም ጀግናው ወታደር አይደፈርም። ሐሞተ ኩሩ ልበ ደንዳና ሐሳቤ ቆራጥ ውሉ የጸና የእሳቱ ላንቃ የጦር ሳተና ጠላቱን ጠርጎ መጣያውና ጀግና ወታደር አይደፈርም። ሐሞተ ኩሩ ልበ ደንዳና ሐሳቤ ቆራጥ ውሉ የጸና የእሳቱ ላንቃ የጦር ሳተና ጠላቱን ጠርጎ መጣያውና።
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ugu baaqay in xubnaha meelaha ciid gacanta lagu dhigay ee dagaalka jiidda lagula jiro kooxda argixisada ee TPLF ee xubnaha u dagaalamaya kooxda argixisada ee TPLF ayuu ugu baaqay in ay isu soo dhiibaan dowladda oo isla markaasina si aanay dhibaata uga soo gaarin. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Cabdimaalik Cabdullaahi.
Abaanduulaha guud ee taliska ciidamada difaaca qaranka ahna ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed taliyo intuu usoo ambabaxay jiidda hore ee dagaalka ayaa laga soo hoyiyey guulo isdabajoog ah, waxaana uu sheegay mardhow in kooxdan argagixisada ee TPLF laga guulaysan doono lagana saari doono guud ahaan dalka. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sida tan:
እዚህ ቦታ በመቆሜ በጣም ከፍተኛ ክብር ይሰማኛል።
Inaan hortiina soo istaago waxaan dareemayaa sharaf iyo karaamo. Waddanka wuxuu ku taagan yahay waa idinka. Dhaxantan dhibaatadan ayaad halkan seexanaysaan oo aad Itoobiya jiritaankeeda u halgamaysaan, cadowgana waad ka guulaysateen. Halkani waa hal askari dhufayskii, buuraha idin muuqda iyo halkan aan joogno dhexdeeda annaga ayaa gacanta ku hayna. Buurtan cirifka ah waxaa la yidhaahdaa Buurta Gashanna. Maanta cadowga ayaa haysta, laakiin barri innaga ayaa gacanta kusoo dhigaynaa. Cadowga buurtan ayay saaran yihiin, innagana innagoo halkan joogno ayaan qorsheynaynaa, qorshaheenna diyaarsanaynaa. Berrina buurtan cadowga saaran ayaan kala wareegaynaa oo aan annaga ku sugnaan doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF ay dalka u haynin wax sumcad ah, ayna doonayaan in ay sharafta iyo karaamada dalka ku ciyaaraan.
ጠላት ተሸንፏል። ጠላት መበተን መደምሰስ ነው ቀሪ ስራችን።
Cadowga waa laga guulaystay. Shaqadeenna kale ayaa ah inaan kala caydhinno, cirib tirno cadowgeenna dalka weerarka kusoo qaaday. Cadowga aan hadda la kulannay ayaa ah mid kufsi sameeya, mid dhac u bareeray oo aan sharaf lahayn, oo aan garanaynin karaamada dalkooda, oo aan ixtiraamaynin dumarka, oo doonaya in ay isceebeeyaan oo ay annagana na ceebeeyaan. Siday waxaas oo dhan u samaynayeen ayay indhaha istireen oo ay colaadan bilaabeen, iyaga oon waxba qorshaysanin, iyagoo oon diyaargaroobin, iyagoo oon ka fiirsanin waxa soo gaari kara, iyagoo indhala-aan ah ayay socdaan.
Laakiin iyagoo indhala-aan ah ma bixi doonaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay weerarada hadda ay ku howlan yihiin in ay wax ka tari doonto howlgallada xiga, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka.
በምስራቅ ያሳከነውን አመርቂ ድል በጋሸና እንደግማለን።
Waqooyiga Itoobiya guulaha aan ka soo hoyinay oo kale ayaan ka soo hoyinaynaa Buurtan Gashana. Buurtan Gashana waxay waxtar u tahay howlgallada xiga oo kooxdan argagixisada aan cashar wanaagsan ugu dhigi doono oo aan ku ciribtirayno ayay ahaanaysaa. Sidaa darteed hawshaanada waan dhammaynay, waxaan dib ugu kulmi doonaa buurtaasi idiin muuqata. Banduulaha ciidamada guud ee dalka ahna ra-iisul wasaaraha Dr Abiy Axmed ayaa baaq u diray dhalinyarada deegaanka Tigray oo sidii caleen angegtay oo kale u daadanaysa ay u gacan dhiibtaan ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku sugan, sida ay dhalinyar dambe u dhimanin ayna badbaadiyaan mustaqbalka dhalinyarada deegaankaasi Tigray.
ለጠላት ያለኝ መልእክት ገብተው መልክዓ ምድሩን የማያውቁ፣ ጦርነቱን የማያውቁ
Cadowga fariintan u diraya ayaa ah dhalinyaro aan garanaynin xaaladda buuraleyda, aan garanaynin xeeladda dagaalka, aan garanaynin u adkaysiga dhibta taalla jiidda hore ee dagaalka ayaa ku daadanaya sidii caleyntii oo kale. Dhalinyaradani deegaanka Tigray in laga guulaystay inay aaminaan dagaalkana ay marnaba ku guulaysan doonin oo ay ciidamada difaaca qaranka isku dhiibaan ayaan farayaa. Taasi hadday samayn waayaan, waxaa sii soconaysa daadashada dhalinyarada deegaanka Tigray oo ku jira jiidda hore ee dagaalka, maadaama la rabo in aysan dad dhimanin, dhalinyaradaasi ay aaminaan dhac iyo boob dambe aysan jiri doonin, ayna badbaadiyaan naftooda. Hoyooyinkana waxaan la dardaarmayaa waa inay kooxdan argagixisada ee TPLF weydiiyaan carruurtooda meesha ay ku maqan yihiin. Annagana dagaalkan marnaba ma doonayno. Waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa horumar, waxaan doonaynaa midnimo qaran. Laakiin ciddii doonaysa burburinta dalka, doonaysa boobka hantida shacabka, taasina marnaba u dulqaadan mayno, waana la ciribtirayaa koox walba oo ku howlan howlahaasi. Sharafta iyo karaamada dalka nafteenna ayaan u huraynaa. Ugu dambeyntii waxay ciidamada difaaca qaranka sheegeen in ay sidii hore si ka duwan ay ugu diyaargaroobeen ciribtirka kooxda argagixisada ee TPLF.
Waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed kadib markii uu ku biilay jiidda hore ee dagaalka ee lagula dagaalamayo argixisada TPLF ee doonaysa inay dalka burburiso, ayaa waxaa la sheegayaa in guulaha laga soo hoynayo dhinaca jiidda dagaalku ay xilliba xilliga kasii dambeysa ay soo tariso. Warbixintan aan gudubno. Kooxda argixisada ah ee TPLF ee doonaysay dalka inay burburiso kumay guulaysanin qorshe ay ku doonaysay dalka inay ku burburiso. Ciidanka gaashaandhigu tallaabadii adkeyd ay ku qaadeen waxaa lagu guulaystay in rajadii ay ku tallaabsanayeen ee ay damacsanaayeen inay dalka ku burburiyaan umay suurtagelin. Tallaabadii adkeyd ee lagu qaaday ayaa burburisay, khasaare weyna u geysatay kooxda argixisada ah ee doonaysay dalka inay burburiso. Kadib ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed markii uu ku biiray dagaalka jiidda hore ee lagula dagaalamayo kooxda argixisada ee doonaysa dalka inay burburiso, waxaa soo kordhaysa geesinimada iyo weliba guulaha waaweyn ee laga gaadhayo dagaalka lagula jiro kooxda doonaysa inay dalka burburiso. Meelo badan ayaa laga saaray, guulo waaweyn ayaa soo hoynaya xilliba xilliga kasii dambaysa, laga bilaabo maalintii uu ku biiray ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ee isagoo hogaaminaya ciidanka gaashaandhigga jiidda horena dagaalka kaga jira.
ነጻነት እስኪረጋገጥ ወደኋላ
Ilaa iyo intaa la xaqiijinayo xorriyadda iyo nabadgelyada Itoobiya, waxaa loo baahan yahay inaan noqonno Etoobiyaan ama Itoobiya aan noqonno. Haddaba kooxdii doonaysay dalka inay burburiso qorshaheedii muu suurtagelin, riyana way dhaafi weyday.
ጀግንነት ኢትዮጵያ ኮርታለች።
Geesinimadiina Itoobiya way ku faraxday, ammaanka wax weyn ayaad ka beddesheen, Itoobiyana waxay sharaf weyn ayaad u horseedeen. Xaqiijinta amniga iyo nabadgelyada aad ku xaqiijiseen iyo sida geesinimada leh ee kooxda cadowga ah aad tallaabada uga qaadeen waa mid ay Itoobiya ay ku faanayso.
ምስራቅ ያሳከነውን አመርቂ ድል
Guusha aanu ka gaadhnay bariga Itoobiya haddii aanu ku celinno jiidda Gaashana, cadowga khasaare weyn ayaa loo geysanayaa, khasaare weyn oo uu cashar kaga qaatay ayaa loo geysanayaa, jab weyn ayaana loo geysanayaa. Cashar fiican ayuu ku qaadanayaa qorshahaasi markaan dhammayno. Guud ahaanba tallaabada aan ku qaadayno waa mid khasaare weyn u geysatay oo uu cashar ka qaadanayo, oo mar dambena aanu falalka noocaasi oo kale ah aanu ku dhaqmaynin. Sidoo kale ciidamada jiidda hore dagaalka ku jira ayaa sheegay in ay doonayaan in ay si ka goonaan shalay usoo gabagabeeyaan howlgalkani lagu baabiinayo kooxda doonaysa argixisada ah dalka inay burburiso. Waxaana ay sheegeen kadib markii ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed uu kusoo biiray dagaalka jiidda hore ee dagaalka in ay geesinimo weyn iyo weliba firfircooni weyn ay ku soo kordhay ciidanka dhexdiisa. Arrintaasina ay nagu dhiirigelinayso inaannu si degdeg ah aanu usoo afjarno oo aanu howlaha horumarkeenna iyo weliba horumarka dalkeenna aan dib ugu soo laabanno. Muddo gaabanna waanu ku soo gabagabaynaynaa tallaabada lagu qaadayo kooxda argixisada ee doonaysa inay dalka burburiso.
Waxaa ka qabsoomay dalkaasi Koonfur Afrika banaanbax ballaadhan oo laga soo horjeedo faragelinta dalalka reer qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka iyo dowladda Maraykanku faragelinta ay ku hayso dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaana dalka Itoobiya. Warbixintan aan gudubno. Muwaadiniinta Itoobiya ee ku nool sagaalka gobol ee kala duwan ee dalkaasi Koonfurta Afrika ku nool iyo dalalka kala duwan ee taageeraya Itoobiya iyo xubnaha ka soo horjeeda nidaamka midabta koorka ah ayaa banaanbax ballaaran isugu soo baxay, iyaga oo isugu soo baxay magaalada Victoria ee dalkaasi Koonfurta Afrika, iyagoo kasoo horjeeda mowqifka qaar ka mid a dalalka reer galbeedka iyo weliba sidoo kale dowladda Maraykanku faragelinta ay ku hayso siyaasadda dalka Itoobiya iyo weliba arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya. Waxaana ay banaanbaxyadaasi isugu soo baxeen ay ku sheegeen oo ay codsina ugu xareeyeen safaaradda Maraykanka inay faragelinta ay ku hayso dalka Itoobiya ay joojiyaan. Banaanbaxaasi ayaa ahaa mid ay si cad u muujiyeen dareenkooda ah inaan lagu faragelinin siyaasadda dalalka qaaradda Afrika, gaar ahaan xaaladda Itoobiya, in maaha inay dowladda Maraykanku ay faragelin ay ku samayso, arrintaasina ay tahay arrin ku xadgudbaysa dowladda jirta ee dalkaasi Itoobiya ee shacabku ay codkooda ay ku doorteen ee rabitaankooda ay ku doorteen, ma aha in la farageliyo. Haddaba banaanbaxaasi ballaaran ee isku soo baxeen magaalada Victoria ee dalkaasi Koonfurta Afrika ayaa ahaa banaanbax ballaaran ay ku muujiyeen iyagoo boorar kala duwan wata ayaanay shacabku isugu soo baxeen halkaasi. Muwaadiniinta u dhalatay Itoobiya iyo weliba sidoo kale taageerayaasha dalalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale xubnaha ka soo horjeeda nidaamka midabta koorka ah ayaa yidhi: ma doonayno inaanu guumaysiga soon ee ay nagu hayaan dalalka reer galbeedku aanu mar labaad aanu gacan galno. Waa inay joojiso dowladda Maraykanku faragelinta ay ku hayso dalka Itoobiya, ayay yidhaahdeen, iyo weliba guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaana banaanbaxaasi soo qabanqaabiyey ururka qurbajoogta dalka Itoobiya ee 35-ka dal ka kooban iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa iska kaashaday sidii lasugu dubaridi lahaa banaanbaxaasi ballaaran in laga soo horjeedo faragelinta dalka Maraykanku uu ku hayo siyaasadda dalka Itoobiya. Markana fariin ka soo baxday guddiga xaaladda bayaanka degdega ah ee dalka ayaa fariin ugu baaqay islamarkaasina gaar ahaan shacabka ku dhaqan waqooyiga Shawa, koonfurta Wallo iyo deegaanka Oromiya iyo weliba sidoo kale deegaanka koonfurta waqooyiga Wallo, islamarkaasina shacabka nawaaxigaasi ku nool ayaanu baaq ugu soo baaqay. Fariinta usoo jeediyeen waxaa ka mid ah in kooxda argixisada meelaha kala duwan ee ay ku dhumaalisanayeen ee dagaalka ay ka wadeen, maadaama dagaal iyo tallaabo adag lagu qaaday, waxa uu guddiga bayaanka xaaladda degdega ah uu fariin usoo jeediyey in ay shacabku ay iska kaashadaan iyo weliba xubnihii meelahaasi ay ku dhumaalisanayeen ee tallaabada lagu qaaday ee weerarka lagu qaaday, ciddii ku dhumaalisanaysa ee ka tirsan xubnaha kooxda argixisada ah, kow, in ay goobihii ay ku dhumaalisanayeen ay ka soo baxaan oo ay isu dhiibaan ciidanka gaarka ah ee deegaankaasi Amxaarada ama ciddii ciidanka difaaca qaranka ay isu dhiibaan. Haddii ay isu dhiibi waayeenna, tallaabada iyo khasaaraha kasoo gaari doona waa mid ay iyadu mas-uuliyadiisa ay qaadan doonaan. Laba, in ay cid gacmahooda ay isu soo dhiibaan xubnaha dagaalka ku jiray ee u dagaalamaya kooxda argixisada ah ee TPLF ee islamarkaasi naftooda ku haligaya, in ay isu soo dhiibaan xubnaha ammaanka ah si aanay dhibaata usoo gaarin. Arrintaasina sidii wax looga qaban lahaa si nabadgelyo ah loo qaabili doono oo xubnaha amniga iyo nabadgelyadu ay daryeeli doonaan xaaladooda. Sidoo kale baaqa guddiga xaaladda bayaanka degdega ah uu soo saaray, fariinta labaad ee uu soo saaray shacabweynaha goobahaasi ku dhaqan ee dagaalku ka socdo ee tallaabooyinka lagu qaaday ayaa waxa ay yihiin: kow, in ay shacabku iyagoo iskaashanaya ay islamarkaasina jidgooyooyin ay ku sameeyaan meelaha ay marayaan, ay wadooyinka ay ka xidhaan kooxda argixisada ee TPLF ee doonaysay dalka inay burburiso, aanay ka bixin hantidii ay dhaceen iyo weliba sidoo kale khasaarihii kala duwanaa iyo qalabka haysitaanna in laga qaado, hubkii ay wataana laga qaado, ciddii isdhiibtana, ciddii gacanta isdhiibtana in ay ku wareejiyaan xubnaha ammaanka ayaa lagu baaqay shacabka. Qodobka labaadna waxaa lagu baaqay in ay islamarkaasina ay kala wareegaan hubka iyo weliba qalabka iyo saadka kala duwan ee haystaan kooxda argixisada ah meelahaasi weerarka lagu qaaday ee tallaabada lagu qaaday ee ciidanka gaashaandhigu uu guulaha ka gaadhay, xubnaha ku dhumalisanaya in tallaabada lagu qaado, ciddii isdhiibtana lagu soo wareejiyo ciidamada ammaanka, ciddii kale ee doonaysa hantida ay doonayaan inay xadaan ee doonayaan la baxsadaanna lagala soo wareego, hubkii ay wataanna in lasoo qaado oo lagu wareejiyo xubnaha ammaanka ah lagu soo wareejiyo, oo taasina abaalgud ahaan loogu siin doono iyaguna hub ay ku dagaalamaan shacabku markay tallaabadaasi ay ku dhaqaaqaan. Bayaanka fariinta ka soo baxday xaaladda bayaanka degdega.
ጦርነቱን ካለምንም ጥርጥር ኢትዮጵያ ታሸንፋለች። ምንም ጥርጥር የለንም በዚህ በኩል።
Markana wararka naga soo gaadhay deegaanka haddii aan gudubno, taliyaha ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida oo wareysi siiyey ETV ayaa sheegay in xubno isku dayay in ay nabadgelyo darro ka abuuraan deegaanka Soomaalida lagu qorshahoodii la fashiliyey, islamarkaasina xubnihii isku dayayeyna tallaabo lagu qaaday oo gacantana lagu dhigay. Warbixintan waxaana hadalkiisii ka mid ahaa inaan marnaba loo dulqaadanaynin falalka noocaasiya iyo xubnaha isku dayaya inay nabadgelyo darro ka abuuraan deegaanka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Guud ahaan isbeddelkii ka dhacay dalkan Itoobiya muddo 3 sano ka hor, deegaanada ka faa'iidaystay neecawda dimuqraadiyadeed iyo weliba midda amni ee isbeddelka ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu yahay deegaan ku gadaaman xad ama xuduud aad u dheer oo uu la leeyahay waddamada dariska, gaar ahaan waddamada Kenya, Soomaaliya iyo weliba waddankaasi Jabuuti. Haddaba taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Axmed Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ETV, ayaa waxa uu guud ahaanba uga warramay xaaladda guud ee amniga deegaanka Soomaalida iyo weliba qaabka ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida ay gacanta ugu hayaan guud ahaanba amniga deegaanka Soomaalida.
Wax isbedelo xaaladda amniga iminka nagaga yimid ma jiro, oo xaaladda amniga deegaanku 100% waa sideedii. Weliba waan sii adkeynay iminka, baaritaamo badan baan sameynaa, keelayadaan adkeynay. Marka sidii ka hore iska fiican oo u degan oo nin walba uu oo ciddii ama filfilinaysay ama wax sameynaysayba ay cabsanayso ama ayna chance helin ayaanu u shaqeynaa. Guddiyaa la dhisay, guddiyadaasoo ilaa iyo heer qabale, kelel ilaa heer qabale u dhaadhacsan. Marka waqti kasta hay'adaha amniga iyo shacabka iyo maamulka oo isku dhafan ayaa si toos shaqada loo qaybsaday loona shaqeeya. Dad badan oo Al-Shabaab aan qabanay iminka, oo Al-Shabaab oo soo geliyay iyagoo ka faa'iidaysta ilaa iminka waqtigan xaadirka ah dowladda Itoobiya waxbaa ka jira, burbur baa ka jira, ama propagandaha ka maqlaan ama dee xaaladda galbeed ka jirta ha la socdaan, laakiin ismoodaya inaynu waxba ummaddii oo dhan ay xaggaa u kacday oona wax ciidan oo joogin ka dhigaya ayaa Al-Shabaab badan oo deegaankeena inay soo gashay rabtay aanu qabanay. Dee xadkiina sidii hadda ka hor loo ilaalinaya si ka daran ayaanu u ilaalinaa. Ciidan ku filan baa jooga oo ciidanka xoogga gaarka ah, keelayo badan baa jira. Marka sidii hadda ka hor loo ilaalinaya si ka daran ayaa loo ilaaliyaa. Dadka isku dayey inay soo galaan deegaankeenna xadka laga wada qabta. Marka taas si fiican oo ku mahadsan yahay ciidanka xoogga gaarka ah iyo dadka shacabka ee deegaanka degan ee nabadda jecele, 100% ay ku mahadsan yihiin. Way ilaaliyaan ciidankana, way garab taagan yihiin dadweynuhu. Wixii xog ahay garan waayaanna ciidanka u sheegaan, ciidankuna markaaba tallaabo ka qaada, action buu ka qaataa. Marka faa'iido badan baan halkaa ka helnay. Wax nabadgelyo daraac ama cid baa inoo iman aan leenahay oon waqtigan xaadirka aan ka shakisannahay ma jirto. Ciidan inagu filan nagu jiraa, ciidan waddankiisa ilaashan oo jecel oo dadweynuhu jecel yahay oo dadweynaha iyo ciidanku isku dhafayn isgarab taagan yihiin ayuu waddankani leeyahay. Tiina hawl fiican baa laga hayaa.
Taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaadka iyo weliba kuwa u hanqaltaagayo argagixisada TPLF ayna marnaba u suurtoobaynin kana samayn karin deegaanka Soomaalida falalkii iyo weliba tacadiyadii kala duwanaa ee argagixisada TPLF ay ka samaysay magaalada Dhese.
Dad Tigreeg keliya ma aha horta, dad juntaag iyo Tigreeg inaan kala saaro weyaan. Kow, dad Tigreeg ahoon aan masaakiin ah oo shaqadoodan iska wato oo ku nool oo innagana la soo noolaan jiray oo ciyaalka ku dhaldhalay oo waddanka imadan soo jiray way jiraan. Kuwaas aan waxba nama yeelin innaga. Laakiin kuwa waxaa jira sida iminka Dheso oo kale ka dhacday, Kombolcha oo kale ka dhacday, iyagoo halkan jooga markay soo dhawaadeen dadkii goorobeedkooda ahaa ama jaarkooda ahaa dhabarka xabadka ka dhuftay, magaaladii xabad ka riday. Saa annagoo ma fasaxayno. Kuwa noocaa waan qabanayna. Kuwa noocaa ah iyagoo annaga nala degan u sacabaynaya juntaa, annaga cadowga naga weya, waanu qabanaynaa. Mana samayn karaan tii Dhese ay ku sameeyeen, halkan kuma samayn karaan. Marka waa maxay? Waan la soconnaa kuwa masaakiintan, cidna aan siyaasad gelin ee iyagu dee Ilaahay un ka dhaliyay Tigreeg, laakiin waddankeena ku nool Waxa ma yeelin in la taabtana sharci maaha. Kuwa laakiin iyagoo inta u dhasheen qabiilnimo ama reer Tigree baan ahay intay yidhahdaan u sacabeynaya, reerkanagii baa guulaystay intay yidhahdaan hoosta uga sacabeynaya, markay guul bay gaareen layidhahdaan shamaca shidaya ee intay isu yimaadaan eelahee khadka lay ka gelinaye ee sheer gelinaye, waanu eegnaa, waan qabanaa, waan ku daba jirnaa, tallaabaan ka qaadnaa. Kuwo badan oo saa u xidhan baa jira. Laakiin kuwa inaynu nidhaahno reer dhan baan qabanaynaa waxaynayna ma aha, in lagu khaldamo ma aha. Laakiin kuwa iyagoo shiciba taageeraya ee iyaga waxay sameynayaan ku farxaya ee iyaga soo dhaweynaya waan qabanaynaa. Ma dhici kartana inay tii ay dhasi iyo Kombolcha ka sameeyeen inay Jijigi iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo ay ka sameeyeen Qabri Dahar iyo ma dhici karto. Marka dadweynuhuna wuu ogyahay, waana lala socdaa iminka waxay sameyn inayna tan ka sameynayn. Kuwa isku daydaya oo maalmaha qaarkood farxay oo ilala yidhaahdo oo nuqaqabayna way jiraan, laakiin waan dhex soconnaa, waan eegnaa, waan xaqiijinaa. Kadib ciddaan ka shakina waan qabanaynaa, ciddaan uga shakin weynana dee inay iska noolaato oo ummaddeeda la noolaato, cidna u diidi mayso.
Taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Axmed Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaadka iyo weliba kuwa u hanqaltaagayo argagixisada TPLF ayna marnaba u suurtoobaynin kana samayn karin deegaanka Soomaalida falalkii iyo weliba tacadiyadii kala duwanaa ee argagixisada TPLF ay ka samaysay magaalada Dhese.
Warbixintan waxaa inoo soo koobayay Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Markana taliyaha ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa sidoo kale uu ka hadlay inaan marnaba loo dulqaadaninin cid kasta oo ku xadgudubta bayaanka xaaladda degdega ah iyo weliba awaamirta ku salaysan bayaanka xaaladda degdega ah tallaabo sharciyeysan lagu qaadayo. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Iyaga keliya ma aha, heegaa jirta dad kale oo siyaasiyiin ahoo, nacam, Soomaali ahoo siyaasiyiin ahoo hebel baan ku xumayn ya uga baxaya khadkaa jira oo iyaga u sacabayn. Kuwan raggankaadi waa raggii shalay isku keen dilay, wiil iyo adeerkii isku dilay, labada wiil ee walaalaha isku dilay, gabdhaheenna kufsaday, xoolaheenna dhacay, ina bahdilay, cawsleydan aan nigiska xidhanin nagu odhan jiray, dacas kale odhan jiray. Dadkii saa inoo waxaynaya, inoo bahdilay, inaynu maanta haddana qaarkeen anuu hebel ku xumaynaya inaan u sacabayno anuu xaaraan weeyaa ma leh, dadku inuu soo dhaweeya maaha. Marka nimanka saa ahaa maanta inay nidhaahno way imanayaanoo waynu u sacabutumi, anuu tu caqliga geli karta ma aha. Dadkeenuna inuu ogaado inayna wax fiican inoo soo wadin, tu ka daran mooye inaan ogaano weyaan. Marka saa darteed kuwo badan oo Soomaali ahoo ka daran Tigreegan oo iyagu u sacabaynaya, iyagu u waxaynaya, sugaya ayaa jira. Kuwaana dee sidaan kuwa kale ula dagaalamayno mana ula dagaalamayna, u qaqabanayna, mana fasaxayno. Dadweynuhuna ma ogolaanayo, ciidankuna ma ogolaanayo. Ummadda Soomaaliyeed meelay ku nooshahay wixii damiir leh, waxaan damiir lahayn mooye, wixii damiir leh ma ogolaanayo.
Qaar ka mid ah shacabka beeraleyda deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in xilliyadii hore tacadiyo iyo dhibaatooyin kala duwan loo geysan jiray oo dalagga beeraha aanay sidii loogu baahnaa aanay uga shaqaysan jirin, balse iminka isbeddelka kadib ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan wax soo saarka dhinaca khayraadka beeraha. Haddaba qaar ka mid ah shacabkaasi warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda aan idhaahday deegaanka Soomaalida aan gudubno.
Dhib badan bayna soo gaadhay, dhibo badan oo ayar suuqa ama kurka la iska gooye ama adagoo joogaba dee gacanta lagu mariyo yaa ka jiraysay. Eegasa fatxi baanu baxnay, yaa alxamdulilah, Ilaahay baana mahaddaa iskale. Ha nidaamkiisa ka wanaagsanba dee waa xorriyo, meel kastaad maraysaa. Ya ka horese waa qab iyo qab baa lagu siinayay.
Hadday shacab tahay iyo hadday dowlad tahay, waxaa looga baahan yahay xagga hore inaan macnaha dadaalka 100% aan xoog xoog iyo naf baan kula dirirna macnaha, waayo hadday waddanka macnaha yimaadaan baaba baa dhacaya. 100% macnaha maanta halkaan taagannahay inaan kor uga sii socnaan baahannahay, naf iyo maal iyo wixii aan kula diri karnaba waan la garab taagnahay dowladda, waana tegaynaa. Dee anigu waaban diyaarsanahay baanu xagga furinta hore haddii lagu yidhaha berri aroorta bax waan tegayaa.
Aad haa taageero in la muujiyo oo halkuu ra-iisul wasaarihi ka guntaday oo aagii kaga jiro, innagoo shacaba ama dowladaba inaynu finan waddankeena u halgano nimanka fallaagada nolol diidka in laga hortago.
Ayaan 100% leeyahay laga horta.
Waxaa weeye hadda ka hor dawladdii hore jirta iyo tan kale nidaam bay ku kala duwan tahay. Annagana dawladda dambe hadda teegaaro wanaagsan iyo nidaam fiican ayaa hadda laga helayaa iyo isdhex socod wanaagsan. Argagixisadu waa wax khalado, waa in dadku mid aan ka noqono. Argagixiso waxaa la iskaga celin karaa un Soomaaliya mid ah oo qamcaha la isqabsado oo wax walba loo diyaar garoobo oo cadowga la iska celiyo, dee la iska dhiciyo yaa loo baahan yahay taana.
ልበ ቆራጡ ጀግናው ወታደር በየሄደበት የማሳፍር ጥንትም አሁንም ወደፊትም ጀግናው ወታደር አይደፈርም። ሐሞተ ኩሩ ልበ ደንዳና ሐሳቤ ቆራጥ ውሉ የጸና የእሳቱ ላንቃ የጦር ሳተና ጠላቱን ጠርጎ መጣያውና። ጀግና ወታደር አይደፈርም። ሐሞተ ኩሩ ልበ ደንዳና ሐሳቤ ቆራጥ ውሉ የጸና የእሳቱ ላንቃ የጦር ሳተና ጠላቱን ጠርጎ መጣያውና።
Mar kale kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada xubinteeni aan ku falanqeynayay dhacdooyinka ugu waaweyn ee islamarkaasina aan ku jirno xaaladahan waqti xadirkan annagoo ka duulayna. Waxaa garabkayga fadhiya Cabdimalik Cabdulaahi ayaa garab fadhiya, bal isagaan ka wada hadli doonaa qodobkan. Maanta waxaa ka mid ah qodobka aanu ka hadli doono oo si dheerna oo falanqeyn doono guulaha waaweyn ee Cabdimalikow imika lasoo hoynayo kadib markii ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ku biiray. Guulo waaweyn oo isdaba jooga ayaa kusoo biiray dagaalkii, wuu isbedelay, natiijooyin wanaagsan oo wanaagsan ayaanu maqlaynaa marar kala duwan, guulo degdegaan maqlaynaa. Maanta ugu dambeysay warka soo jiray waxa uu sheegayaa in xitaa ra-iisul wasaaruhu, maadaama meelihii ay ciidanka gaashaandhigga ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed meelo badan oo markii ay la wareegeen kadib, xitaa wuxuu ugu baaqay inaanay shacabka masaakiinta ah ee lagu soo qasbay ama inay qasab kooxda argixisadu ay danahooda si ay ugu fushadaan ay dagaal kusoo qasbeen. Tusaale ahaan waxaan ka garan karnaa dadkii lasoo afduubay inay da-doodu ay ciyaar yaryar yihiin oo aan xitaa dhibaatadaasi dagaalkaasi aan awood u lahayn oo aan qaangaar u ahayn, xitaa ayay kusoo darsadeen dagaalka, iyo dad waayeela xitaa ayaa ku jiray dadkii la qabqabtay markaad aragtid dagaalka lagu soo afduubay. Marka ra-iisul wasaaruhu xitaa guulaha waaweyn ee jira taas aanu ku garanaynaa, isbeddel weyn baa ka jira. Bal arrintaas baad aragtaa warkii degdeg ah ee maanta ugu dambeeyna waxa uu ahaa inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi. Sidoo kale guddiga xaaladda bayaanka degdeguna warbixinta uu soo saaray kolley aniga kugu dari doona. Bal sidee baad u aragtaa guulaha iyo iska soo daba dhacaya ee kadib markii ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ku biiray dagaalka?
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Maxamuud. Si la wada ogsoon yahay, maalmo ka hor ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed jiidda hore dagaalka uu kasoo muuqday. Waxaad arkaysaa in ciidamada jiidda hore dagaalka ku sugan markii ay arkeen abanduulaha guud ee ciidanka hogaaminaya soo kasoo muuqda jiid oo garab taagan oo qorshihii diyaarinaya si loogu guuleysan lahaa kooxda argagixisada ee TPLF, waxaad arkaysaa in dhiiranaan dheeraad ah ay ciidamada ay dareemayeen xilligaasi. Meelo badanna si deg deg ah maalmihii badnaa ee ay haysteen kooxda argagixisada ee TPLF, si deg deg ah markii ay ra-iisul wasaaraha uu jiidaasi ka howlgalay si deg deg ah looga saaray, haddii ay tahay meelihii dhufeysyada ay ku jireen, hadday tahay buurihii ay haysteen. Waxyaabo badan baa mataqaanaa markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Asoo weliba ciidanka
Iyo qorshayaas ku dayeen halbowlaha Jabuuti iyo Ethiopia inay xidhaan, gaar ahaan dhinaca magaalada Mille.
ha Wadada Mille ayay damceen inay qabsadaan, taasoo u sahlaysa in ay dowladda ay si sax ah ama maxay ahayd si qaldan oo ay u isticmaali rabeen wadadaasi. Haddii ay wadadaasi qabsadaan, wadada Jabuuti u furmayso, waxay doonaan ay kasoo gashan karaan oo ay dalka ku qalqalin karaan. Marka maanta ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayaa mar labaad kasoo muuqday jiidda hore dagaalka, oo halkaasi lagu qorsheynayay buurtii Gaashana looga saari lahaa kooxda argagixisada oo haatan ay ku sugan yihiin. Warar badan, warbixino badan baana soo gaarayay. Marka waxaad arkaysaa in ra-iisul wasaaraha dalka uu ciidanka uu la joogo ay dhiirnaan iyo geesinimo dheeraad ah ay dareemayeen. Waxaa kaloo halkaasi uu ra-iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyey in dhalinyarta sida qaldan loo isticmaalayo ee goobaha dagaalka lagu howlgelinayo ay sida fudud ay gacmaha ay u dhiibtaan ama ay wax soo xaroodaan dowladda, laamaha amniga halkaa ku sugan, hadday tahay ciidamada difaaca qaranka, hadday tahay ciidanka xooga gaarka ee deegaamada halkaasi ku sugan, hadday tahay maleeshiyaadka. Marka waxaad arkaysaa guud ahaan in uu aan la rabin dhalinyar iska mataqaanaa iska dhimanaysa oo bilaa micno daro dhammaanaysa. Sidii wuxuu horey u sheegay, uu yiri sidii caleen daadanaysa oo kale ayay dhalinyarta u daadanaysaa, ayagoo aan xeelad dagaal garanaynin, aan la qabsan karin xaaladda ka jirta buurleydaasi, aan la qabsan karin maxay ahaday baahida iyo gaajada halkaasi. Waa la garanayaa mar haddii ay meesha colaad ka dhacdo waxa imaan kara. Marka waxyaabahaas oo dhan ayuu mataqaanaa ra-iisul wasaaraha u sheegay inay isoo dhiibaan.
Hal qodob haddii aan ku daro, Cabdimalik, waa runta. Waxaan iminka arkayay bayaan guddiga bayaanka xaaladda degdega ah ayaa sidoo kale waxa uu sheegay oo shacabka xitaa loogu baaqay inay maaragtay xubnahaasi doonaya inay isdhiibaan ama inay jidgooyo xitaa ay sameeyaan oo ay waddooyinka xidhaan si aanay kooxda argixisada ee TPLF ee meeshaas soo galay iyo intii dhalinyarada ah ee lagu qasbay dagaalkaasi inay qasab ku galaanna sidii aanay uga bixin. Ciddii doonaysa inay isdhiibtaana ay isdhiibto, ciddii kale aan isdhiibayna mas-uuliyadda inay iyadu isa saarto haddii tallaabo laga qaado. Ra-iisul wasaaraha baa hadalkiisa waadii ka maqlayay, dee ciddii soo dhiibtaana iyaday wanaagsan tahay, haddii kalena dee dhalinyaro iyo ciyaal yaryar oo kasoo jeeda deegaankaasi Tigray ayuuba ku dhammaanaya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Waxaa kaloo ka mid ah oo arrinka weyn ee muhiimka aad eegi kartaa in dowladdu siday ula dadaaliso dadkan, iyagoo weliba dhalinyaradan ay lagu soo qasbay dagaalka. Xitaa shacabku markay ku qabtaan, sababta qof cadow la dagaalamaysid, dadkaasi isa soo dhiibaya ama markaad qabataan inaanay silcelin oo aanay dhibaato u geysanin, inay si nabadgelyo ah ugu wareejiyaan ciidamada ammaanka ah, si dee ama goob dhaqantoosina ama asluubta si loogu wareejiyo. Xitaa taasaa uu guddiga bayaanka xaaladda degdeg ugu baaqay inay xitaa shacabku intii xamaasadi qaado maaragtay dadkaasi isdhiibay aanay dhibaato loo geysan, ilaa xitaa heerkaas ayay u fududahay. Taasna waxay tilmaamaysaa wanaagga lala doonayey ee intaas sanado lala doonayey, iyaguna ay weli ay kooxda argixisada ay xumaanta ay ku socoto ee ay ku doonayso inay mar walba dalka ku burburiso. Arrintaasina dee waa ilaa heer uu ra-iisul wasaaruhu ku galay dagaalkaasi in jiritaanka dalka lagu xaqiijiyo. Cabdimalik, markaa waxaa xitaa loogu baaqay, haddii aan ku darno bayaanka guddiga bayaanka xaaladda degdegu, inay shacabku xitaa ay jidgooyin sameeyaan oo hubkana kala soo wareegaan, hubka ay kala soo wareegeen ay ciidamada ammaanka si nabadgelya ugu wareejiyaan, kadibna iyaga abaalgud ahaan loogu siinayo hubkii kale ee ay ku dagaalami lahaayeen si ay ula dagaalamaan kooxdaasi, maadaama ay si firfircooni leh ay amnigooda oo hegan u ahaadaan oo ay sidoo kalena uga soo ritaan ama ay uga dhiciyaan kooxda argixisada ee meelahaas ugu dhumaalaysanaysa, meelaha iminka ciidanku qabsaday, ciidankan uu ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed iminka uu hogaaminaya jiidda hore dagaal ku jira. Meelahaasi xitaa ciddii doonaysa inay hantidooda shacabka la dhacdo ee doonaysa inay la baxsato ama dhinaca kale ula cararaan, inay hantidoodii ka dhacsadaan, inay ilaaliyaan meelaha kala duwan, ciddii isdhiibtee nabadgelyo isku dhiibtana inay ciidamada ammaanka ku wareejiyaan. Maxaad ku darsan lahayd intaanaynu ka bixin?
Waxaa jira mar dhow inuu ra-iisul wasaaraha jiida hore dagaalka qorshihii lagu qorsheynayey uu tilmaamayay meelaha dhufeyska oo ahayd. Waxaad arkaysaa colaaddu in ay mataqaanaa guud ahaanba aynan dalku u wanaagsanayn, laakiin wax walba oo dalka lagu samato bixin karo haddii dalku uu soo weeraro dad sareyntooda ama dad raba in ay mataqaanaa dalku si dadban ay u guumeystaan, lagu soo horjeedo oo la sameyn karo in totaliba la ciribtiro. Sababtoo ah mar dhow waxaan arkaynay in wariyaasha caalamka ugu waaweynaa ay sheegayeen in ay maamuladii ugu sarreeyey dowladaha ay ku daydaan Ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed, sababtoo ah xilkuna waajibaad iyo shaqo ayuu leeyahay, badbaadinta dalkana waa mid ka muwaadin ahaan waajibaad naga wada saaran. Marka arrintaas ayaan ku tirsanaya.
Aad baad mahadsantahay. Run ahaantii waa mid ay caalamku si weyn wax uga baran karayaan, iyadoo qarnigii 21aad lagu jiro in uu ra-iisul wasaare xilligan intuu kaco ama qof hogaamiyey uu dagaal ku biro oo si uu jiritaanka dalkiisa u badbaadiyo. Waa arrinta caalamka o dhan la yaabay, waana geesinimada weyn ee iyo weliba taariikhihii qarniyadii hore mid dib u soo celisay ayay tahay. Cabdimalik, aad baad mahadsan tahay. Qodobkaas intaas haddaan kusoo gabagabayno, wararkayaga kale bal aanu gudubno. Xafiiska xiriirka arrimaha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Etoobiya ayaa warbixin deg deg ah oo maalintii shalay uu kasoo saaray guud ahaanba xaaladda iyo dagaalka qaabku u socdo ayuu warbixin kasoo saaray. Warbixintan aanu gudubno.
Xafiiska adeega xidhiidhka ayaa sheegay in la ogsoon yahay in taliska bayaanka xaaladda degdegu uu dhowaan go'aamiyey in marka laga reebo qaybaha sida gaarka sharcigu u ogol yahay in warbaahinada kale laga mamnuucaan loo ogolayn inay ka hadlaan xogta ku saabsan jiidda dagaalka ama xogta goobtaasi ka soo baxaysa, balse bay tidhi inay muuqato qaar kala duwan inay arrintaasi ku xadgudbayaan. Marwe Salaamaawid Kaasa, wasiiru dowlaha wasaaradda adeega xidhiidhka oo arrintaasi ka hadlaysa, ayaa tidhi sida tan.
የአስቸኳይ ጊዜ አዋጅ እዝ የግንባር መረጃዎችን በተመለከተ በተለይ በሕግ ከተፈቀደለት አካል ውጪ እንዳይተላለፉ መከልከሉ ይታወቃል።
Waxaa la ogsoon yahay in taliska bayaanka xaaladda degdegu uu go'aamiyey in marka laga reebo qaar ama qaybaha sida gaarka uu sharcigu u ogol yahay in qaybaha kale ayna ka hadli karaynin xogta ku saabsan jiidda dagaalka ama qaybtaasi ka imanaysa. Waxay sheegtay iyadoo xaqiiqadu noocaasi tahay inay muuqato in si garasha ama garasho la'aana qaar kala duwan ay mamnuucidaasi ka soo baxday taliska bayaanka xaaladda degdega ay ku xadgudbayaan. Marka dowladdu inay fariin u tabinayso qaybaha noocaas oo kalea inay ka waantoobaan falka noocaas oo kalea. Waxay sheegtay marwadu marka laga fikray ama laga hadlayo xurmaynta waddanka waxay ka bilaabantaa in shuruucda iyo xeerarka waddanka u yaala la xurmeeyo oon lagu xadgudbin. Saas awgeed bay tiri qaybahaasi kala duwan ee sida garashada ku dheehan tahay ama garasho la'aantu ay u keentay ee ku xadgudbaya ay falalkaasi ka waantoobaan. Wasiiru dowlu waxaa kaloo ka hadashay arrimaha dalkaasi Suudaan, waxayna tidhi:
ከሰሞኑ በተለይ በሱዳን በኩል ሰርገው የገቡ የዚሁ የጥፋት ኃይሉ ቡድኖች ጥፋት ለማድረስ ሲሞክሩ፣ የተለያዩ በህብረተሰቡ ላይ ጉዳት ለማድረስ ሲሞክሩ፣
Balse arrintaas iyada in qaar ka mida warbaahinada kala duwan ee adduunka ay warbixin khaldan ay ka soo diyaarinayaan kana sheegayaan. Waxay tidhi ujeeddada ama howlgalkaasi inuu ahaa keliya in qaybtaas ama kooxdaas soo dusayaasha ah oo qaybka kooxda argagixisada ee dalka gudihiisa dhibaatada ka wada in tallaabo laga qaaday, oo inay ujeeddadu ahayn midtaasi dhaafsiisan. Waxayna sheegtay marwadu in xidhiidh soo jireen ah oo ka dhexeeya labada waddan Etoobiya iyo Suudaan, shucuubtooda saas oo kale dhaqan ahaan iyo taariikh ahaanba ay isku xidhan yihiin, in tallaabada noocaasa mar raba ayna noqonaynin mid dhaawacaysa xidhiidhka soo jireenka ee wadaagsan ee labadaasi waddan iyo labada shucuub ka dhexeeya, oo dadaalka dowladdu ahaa in soo dusayaashaasi dhibaatooyinka inay geystaan doonayay ee argagixisada qaybta ka ah in sidaasi lagu baabi'iyey. Wasiiru dowlaha xafiiska adeega xidhiidhka waxaa kaloo ka hadashay qorshaha dakhliga waddanka u yaala ee lasoo xiraynayo 2014-ka, waxayna sheegtay:
የመንግስት ገቢ የ2014 በጀት ዓመት እቅዱ ወደ 407.9 ቢሊዮን ብር እንደሚሆን ነው የተያዘው።
Qorshaha 2014-ka wuxuu ahaa in lasoo xereeyo 407.9 bilyan oo bir. Waxayna wasiiru dowluhu sheegtay in qorshaha dowladda u yaala in sanad miisaaniyadka 2014-ka lasoo xereeyo ay tahay 407.7 bilyan oo bir, oo rubuc sanadeedkii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waa rubuc sanadeedka koowaad in lasoo xereeyo 73 bilyan oo bir, taasoo u dhiganta 17.9% qorshihii yaalay.
Waa hagaag, warbixintaas ayaa ugu dambeysay wararkaygii. Intaanaynu ka bixin ka hor aan qodobada wararka idin xasuusiyo. Qorshahoodii la fashiliyey, xubnihii isku dayayna gacanta lagu dhigay.
Guud ahaan isbeddelkii ka dhacay dalkan Itoobiya muddo 3 sano ka hor, deegaanada ka faa'iidaystay neecawda dimuqraadiyadeed iyo weliba midda amni ee isbeddelka ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu yahay deegaan ku gadaaman xad ama xuduud aad u dheer oo uu la leeyahay wadamada dariska, gaar ahaan wadamada Kenya, Soomaaliya iyo weliba waddankaasi Jabuuti. Haddaba taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka.